Bismillah. Runtii dhacdadaas waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wixii dhinta Allah u naxariisto. Dhacdadii meeshaas ka dhacday dhacda lagu farxa ma ahayn, si qalada dhacda u dhacday ahayd. Arrintaasaan daba joognay. Insha Allah waxaan rabnaa in aan cid kasta oo wax tabanaysana aan meeshaad ugu tagno, arrintaasna la xalliyo. Haddana meel fiicanay noo joogta, insha Allah khayrayna ku dhammaanay.
Adiga isxilqaamay mise dowladda idin soo dirtay?
Mayma, annagu dadka annaga weeye, annagaa isxilqaanay, annagaan arrintaan rabnay inaan muxuu ahaa ay ku dhammaato wanaag.
Xaaladda shalay dhacday waxaan ogeyn waxa ay ka dhalatay. Yaad is leedihiin dhibaatada meesha ka dhacday mas'uuliyadda way qaadaysaa?
Runtii aniga ma rabo dad marka dhexdhexaad u socoto mas'uuliyaddaas iyo meelo kale wey, laakiin meeshaas kolley dhacdusay u dhacday ku talagal ma ahayn. Waxaa ka dhacay uun in nimanka odayaashaana meesha tageen, ciidamada ammaankan ciidamada kor yimid. Hadda askar waa ciidan la iska dhex keena, waa taqaanaa. Marka saasay wax u dhaceen, laakiin waa waxaan rabnay inaan ka daba tagno insha Allah.
Rajada idin muuqata intee la egtahay in xal laga gaaro?
Ma aaday u fiicanta insha Allah. Waa arrintaas, waa nimankan odayaasha waa musharaxiin, waa madaxweyneyaal dad u tartami raba. Marka niman hadda fowdo iyo ciidan iyo dagaal u socdo ma ahayn, laakiin uun si qaladaa wax u dhaceen. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan ka daba tagno si qurxoon, wada hadal badan ka bacdina. Hadda meel fiican ay noo joogtaa insha Allah. Meydkii hadda in la duugo, wixii ka damba berrina aan fadhi ka yeelano, hawshaas khayr ku dhammaan insha Allah.
Waxaa ka mid tahay odayaasha shacabka Muqdisho degan. Dhibaatadu meesha ay ka bilowday waxaan ognahay in dad la barakiciyey ay ahayd. Arrimaha barakicinta ee bulshada Muqdisho bal ka waran, sidee warta adigu?
Runtii arrintaasu waa arrin dadku in dhibaato iyo cabashadooda iyo waxooda in lagu soo baxo baa, laakiin dowladduna kolley janalay ka aragtaa, nimanka mucaaradkaana meelay ka aragtaa. Laakiin dhinaca dowladda markaad ka fiirdo, in dadkii magaalada isku rarankaa dib loo kala dejiyo, dadka dukumenti loo sameeyo, dhulka 90% dadkii loo sharciyeeyey, hadda dadka deegaana iyo waxba badan heleen. Dhinaca kale, dhinaca mucaaradkana markaad fiirdo, waxay u arkaan janal dadkii in la barakicina, in dhibaato badan loo geysana. Meelaha qaarna runtii dhibaato aan la qari karinaa ka jirta, sidii wixii shala dhacay oo kale. Waxaas marka waxaan rabnaa, waxaan ka odayeynayna inay ka mid tahay insha Allah, khayrayna ku dhammaanataa. Guuleysta.
Xildhibaan